Halkani waa RTN.
Adaan goobaha dalxiiskayga meesha ugu wacan damashka kugu geynaya.
Maqaayadda Bronto waxaad ka heli kartaa cunno Soomaali iyo kuwo kale, cunno dhadhan leh, goob nadaafad ay ka muuqato iyo shaqaale si qurux badan kuugu adeegaya. Maqaayadda Bronto waxaa lagaaga furay bartamaha magaalada Nairobi ee townka. Waxaa dhinacyada ka mara wadooyinka Standard iyo Wabera. Lambaradan ka wac hadda maqaayadda Bronto si cunno macaan lagugu keeno gurigaaga ama xafiiskaaga. Shirkadda Housewives Paradise waa shirkad iibisa dhammaan qalabka elektronikiska ee loogu talagalay aqalada aroosyada iyo agabka kale ee guryaha, sida TV-yada noocyadii ugu dambeeyey, sameecadaha iyo qalabka dhagaysiga, firiijyo, mukeefyo casri ah iyo makiinadaha dharka. Waxaad ka helaysaa qalabka ay soo saaraan Samsung, Beko, LG, Ariston, Amco iyo Sony oo leh damaanad qaad muddo sanad ah. Agabka aad ka iibsatana si lacag la'aana lagugu geynayo hoygaaga. Housewives Paradise waxay ku taalaa dhismaha ICEA ee wadada Wabera, kasoo horjeedka masjidka Jaamiya. Waxay faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan intana daawanaysa idilahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada warkii caalamka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi ee TV-ga RTN TV. Waxaa warka u diyaaro oo idin akhrin doona anigoo Cabdirasaaq Socoto. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa maanta si degdega kusoo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si wada jira usoo saareen baaq ku aadan in si deg deg ah loogu gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya. Xoolodhaqatada ku nool deegaanada Farlibaax, Ceel Cadde iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in abaarta gobolka ay kasii dareyso, xoolo fara badanna ay baaba'ayaan. Barasaabka magaalada Mombaasa Xasan Cali Joho iyo Cumar Xasan Cumar oo ka tirsan sanadka Mombaasa ayaa isku dhaafdhaafsaday hadallo kulkulul xagga saxaafadda arrimaha doorashada awgood. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha Somaliland ayaa kaalmo raashin iyo lacag ah ka guddoomay urur dhallinyaro Soomaali ah.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea oo sii dheereysatay hogaanka horyaalka dalka Ingiriiska iyo kulamo ka tirsan knock-outka 16-ka Champions League ah oo caawa la ciyaari doono.